Muuqaalkan maanta waxa aynu isku dayaynaa in aynu eegno xoogaa ka mid ah aqoonta aadamuhu ay ka gaadheen kownkan aynu ku noolahay. Haddii aynu ka bilowno meeraheenna oo ah meeraha dhulka, waxa uu dhulku ka mid yahay nidaam qoraxeedkeenna loo yaqaano solar system. Nidaam qoraxeedkeennu waxa uu ka kooban yahay sideed meere oo qoraxda ku wareega. Waxa aanay kala yihiin dhulka, Mars oo Soomaalidu ay u taqaano Faraare, Neptune, Saturn, Venus oo Soomaalidu ay u taqaano Waxaraxidh, Uranus, Jupiter oo Soomaalidu ay u taqaano Saxalcadde iyo Mercury. Meeraha dhulka ugu dhowi waa meeraha Mercury, waxa uuna inoo jiraa 140 milyan oo kilomitir, halka meeraha Neptune uu yahay meeraha ugu fog meeraheenna, uuna inoo jiro 4311 milyan oo kilomitir. Wareegga meeraheenna dhulku uu qoraxda ku wareego waxaa ka dhasha afarta xilli ee kala ah guga, dayrta, xagaaga iyo jiilaalka, halka wareegga uu xuduntiisa ku wareego ay ka dhashaan isweydaarka habeenka iyo maalinka. Nidaamkeenna qoraxdu waxa uu ka mid yahay galaxy lagu magacaabo Jidcaanood ama Milky Way. Waa galaxy ay ka tirsan yihiin nidaam qoraxyeeyo tiro badan oo nidaam waliba uu leeyahay qorax iyo meerayaal u gooni ah. Haddaba aan ku weydiiye, imise nidaam qoraxeed oo keena la mid ah ayay kula tahay inay ka tirsan yihiin galaxiga Milky Way? Inta iminka la ogyahay waa 3916 solar system ama nidaam qoraxeed. Taas waxay ka dhigan tahay waa 3916 qoraxood oo mid waliba ay leedahay meerayaal gaar u ah oo ku wareega. Galaxiga Milky Way meerayaashiisa wadartooda waxaa lagu qiyaasaa inta u dhaxaysa 800 oo bilyan iyo 3 trilyan iyo 200 oo bilyan oo meere. Waa galaxigeenna Milky Way oo keliya.